Soo qortay Boqor Burhaan uu soo qoray, uu leeyahay dhalinyarada afhayeenka beesha Daarood waa hebel. Qof walba dee Daarood inuu sheegan karaan malaynaya, laakiin adiga malaa xoogay adigiyo de rag baad malaa xoogay rag baad wadatay baan filayaa. Marka dee anigu weli ma arag waraaq.
Dhalinyarada Daarood, dhalinyarada Daarood baa ii dooratay. Hadda Ninaa su'aal weydiisay oo ku yidhi su'aashaas aad tiri iga jawaab, muxuu ku yidhi?
Ya.
Aniga afhayeenkayga waa jooga, afhayeenkayga waa la hadlaysaa. Dabcan afhayeenka dhalinyarada Daarooda social media ah iyagaana ii doortay muddo 3 sano bana xilka waa haya.
Horta Axmedow, Axmedow, inaad horta dee inaad ma dee horta runta ma isu sheegna mise baasha runta waan qariyaa baad rabtaa inaad ma waxaad rabtaa inaad dee wax walba kugu raacad rabtaa? Horta anigu niman badan oo afayeen iyaga laftoodu, horta adigu afayeennimadaadu dee wax Boqor Burhaan cumaamad ku saaray ama documentary waraaq dee cado annaga lafteedaan kugu ixtiraano, ninkaas waa afhayeeno caawa aad ii sheegi karto. Afhayeenkaaba waa laba mido, waa selected in la soo xulay sida dee boqorrada oo kale, sida boqorka Ciise oo kale, sida boqorrada dee jiro oo kale, ama wax dee traditional
Hadda su'aasha taatalkaygii bay ku soo noqotay.
May dhegeyso, ama wax dee hiddaa u lahaan jirteen oo booskan idinku ay lahaan jirteen, afhayeenka beelaha Daarood aad lahaan jirteen, ama de waa waraaq official oo dee la soo qoray, weli ma arag. Laakiin dhalinyaro kugu leh Axmed waa afhayeenka waa arkay oo aad u badan, dad badan waad leedahay, laakiin dee cadday maan uma caddayn karo inaad dee taytalkan si saxa aad ma garanaysaa waraaqda u haysato oo nidaam u haysato oo taa inkastoo aanan shaqadayda aniga ahayn, laakiin waxaan malaynayaa dee waa lagu soo xulan filaya, laakiin laguma dooran, laguma dooran, laakiin waa lagu soo xulay, sax.
May mid baan kaa oranayaa, adaa ku wata, adaa ku wata mawlido, waa iskula dhuuqaynay. Aan kugula dhuuqo.
Ah.
Adigu kuwii aan afhayeenka u ahaa miyaa tahay?
Ya.
Kuwaan afhayeenka u ahay adigu miyaa tahay?
Mee shacabka Soomaaliyeed baan ka mid ahay.
Okay, waaye marka adigu maba ogaan kartidba waxa weeye xaqada dhabtaa, sababtoo ah afhayeenna kuma ihi kaamana ihi. Afhayeen in lay doortay, inaan lay dooran, inaan afhayeenka Daarood ahay waxaa caddayn karaa kuwaan afhayeenka u ah. Inaan isu kaa sheegana micno badan ani hadda iguma jirto, sababtoo ah nin Turki wataan.
Haya, booska horta booska afhayeenku dee siyaasad maaha. Markaad afhayeentay macnaha political weight ma lihid oo political figure ma tihid, siyaasi ma tihid, laakiin waxaad tahay reer baad magaranaysa, waa traditional leader. Adiga iyo nimanka boqorrada iyo odayaashoo kale, adigu xagga dhaqankaad ka soo gelaysa, laakiin siyaasi ma tihid. Waana sababtahay
Okay, anaa kuu sheegay, anaa kuu caddayn, anaa meel yar fudud kaa tusaya, asaa rabtaan kugu jawaabaya.
Imika waxaan ku weydiinaya iminka gami gami adigu waxba kuma sheegi kartid, isma ogid.
Maya, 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 in yar, in yar, in yar baan ku tusinaya. Waxaa rabta waxaa moodaa xoogaa inaan ahayn baa laga yaabaa inaan kaa yar qanciyaan rabaa. Meel dhexe aan isugu imaanayno. Eeg. Anuu afhayeenka beelaha Daarood baan ahay social media, nin dhallinyaraa baan ahay, dhalinyarada Daarood baana wax wey xilkan 2021-ka ii dooratay anigoo Facebook jooga. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad goobjoog ahayn ama meelaha ay igu doorteen inaad goobjoog ka ahayn, weliba ragga ugu waaweyn Daarood oo social media isticmaala. Waxayna noqotay teatal aan anigu media ku joogo, maadaama ay dhalinyartu ii garteen codkarnimadeeda iyo kartideeda markay arkeen iyo dadaalka aan iyo xilalka iyo mas'uuliyadda Daarood. Marka adigu waad maqashay, laakiin xaqiiqada waxaa caddayn kara og cidda i dooratay aniga. Muhiim maaha marka inaan haddeer xilkan reerkayga u hayo inaan ku doodno.
Waayo Axmed, hal su'aal iga jawaab marka. Waayo horta Axmed anigu
Muhiim waxaa wixii adigu aa qabto in ay weydiiso.
horta taytalkaad sheeganayso Axmedow waa kugu ixtiraamaya hadda tira anigu saasaan ahay.
Adigu hadda nin Isaaq waxa u sheegto ku ixtiraamaya hadde dabcan khasama inaan ogaado.
Horta Axmedow, waxaan ku weydiinayaa inaad horta Daarood yaa matela afka dhaqanka Daarood yaa ku hadla beelaha Daarood?
Ah. Wallaahi dhaqanka Daarood waa badan yahay.
Iminka matalan oo kale afka Isaaq.
Reer walbana reer walbana isin gaar buu leeyahay. Kii marka xaaladda gudoominaya baa matala.
Horta eeg afka Isaaq oo dhan marka Isaaq laga hadlayo horta nin suldaan baa jira oo afka Isaaq ku hadla. Marka Daarood traditional leaderkoodu ma waxa weeye ma Garaad Cali baa ku hadla, Garaad Jaamac Cali baa ku hadla, yaa ku hadla? Soo garaadka maaha ninkaas?
Haddaan Daarood nahay marka waxa weeye hadda kugu sheegi maayo sida aniga ay tahay baan kugu sheegaya.
Mee reeraha sii gelin xagga sareen ka goosana, sax, haye.
Fiiri, nin waxaad caqliga Isaaq anuu idinla yaaba, anigu sidaa rabto anigu miyaan kugu jawaaba walaal?
May waan ku siiyey, bal isdeji.
Sida saxda ama kugu jawaaba? Mar walba waxaad leedahay saa ii dhe, intaa waxay weydiiso dee kuu dhihi maaye, weydiiska igaga har adigu.
Way soco, haye, waa gartay, sax, ku soco. Mee
Eeg niyo, anaga dhaqan baan leenahay, reer walba dhaqan buu leeyahay. Xaaladda markaa jirta waxwey kii shirgudoominaya ama jooga ama mudankeeda le baan annaga afkayga ku hadla. Kuligay wada afayeen way dhaqankaygu, afka reerkayga ku wada hadla. Gabadho xilkaas waa international, waa wada mateli karaa.
May saa ma ka rabo, ma ka rabo.
See rabtaa marka?
May waxaan ku leeyahay eeg matalan waxaan ku leeyahay niyow dee reerka Daarood waa reer weyn weeyaan.
Ixtiraam iyo sharaf baan u hayaa, laakiin waxaan ku leeyahay waxaa jira guddoomiye guud oo ninka ugu sarreeya beesha Daarood afkooda oo dhan ku hadla. Ee waxaan rabaa iminka matalan kale Isaaq baan kusoo qaatay, suldaan baa ku hadla, suldaan buu leeyahy. Macnaha macaarad iyo maxaafid waxoo dhanba nin baa badanaa magarasa ku magacaaban. Markaa Daarood ilaan waa reer weyn oo dhaqan in badan intaasoo kun sanna dee dhaqan ahaaye, bal hal qof baan rabaa inaad saa iminka Kaysaaq oo kale waan kuu sheegay. Daarood afka traditional leaderska xagga dhaqanka, anigu siyaasadda ka hadli maayo, siyaasaddu.
Ninkan lecture caadi u qaadanaya dheer ahday su-aashiisu badan.
May Dhegeyso.
Su-aashaadi waa meygaba.
Mee dhaqanka inaad dhaqankaan rabaa anigu siyaasiyiinta.
Hadda hal man n 7 jeer igu celceline, hal mar su-aasha caadi weydiyo, ka soo fuq 10 daqiiqa su-aasha haysanaysaa.
Hal qof ii sheeg, Axmedow, oo dhaqanka metela dhaqanka Daarood oo dhan metela.
Anigu runtaan kuu sheegaya, dhegeyso sidaa rabto. Anigu Isaaq 10 baanu aragnay afkooda ku hadla, afar anaa garanaya suldaan.
War anigu waan garanayaa Daarood ninka metela waan aqaana, laakiin ii sheeg adigu. Adaa afkaaga ka raba.
Waraalka iga dhex baxdee ilaa ka aamusnaa. Warniyo Isaaq afar baanu aragnay iyo shan ka badan oo dhahaya annaga afka Isaaq ku hadalla oo guud annaga go'aamina ismada Daarood. Annaga waxaweeye dhaqankaygu waa kala beelbeel. Nin walboo Daaroodana waxaweeye Daarood uu matalaa, uuna ku hadla afkooda, isagaa shir guddoomiye. Nin walboo Daarood, boqor ha noqoto, suldaan ha noqoto, garaad ha noqoto, same weeye, ugaas ha noqoto. Annagana jabal noo kala tuuraysaa oo aragta inaanu waxbay dhahaan hebel baanu hogaamiye, hadhow isku buuqaan oo dhahaan may annaga hogaamina, may annaga hogaamina. No, waa ka caqli furana Isaaqow. Caawa dhan godolol baa raadinaysa, igana heli maysid haddaa waarato.
Mee tan baaba dee iminkaaba dee wax u dhimaysaa saldanadii guud ee dee Daarood. Taariikh weyn bay leeyihiin. Dad badan baa hadla dee, taa lafteeda yara qalaa soo mog.
Annaga dhan baa wada teetar ah, wada garaad, wada boqor, ugaas, wada suldaan.
War Daarood oo dhan waxa matala Matala waa Garaad Jaamac Garaad Cali weyn, ninka dhaqanka oo dhan ku hadlaniyo haddaad doonayso.
Waa nagu matalaay wixii hadda sanad wixii dhacay oo dhan ba isagaana hogaaminayay.
Mee dee ninkaas
Maalinba godolood meeshay ka jirto isinkeedaana hogaamiye annaga.
Horta Garaad Jaamac waan
Maalinba meesha xaalada ka jirto isinka deegaanka kasoo jeedaana hogaamiya. Daaradoo dhan siday ku gowracan yihiin.
Horta afayeen markaan lahaa
Hadday DDS ay xaalada ka jirto oo isagaa go'aaminaya talada Daarood, ninka deegaanka kasoo jeeda.
Horta afayeen markaan ku leeyahay canankayaa baa tahay, waa sidaasoo xataa ninkii guud ma sheegi karta ku fadhidaana waa booskii dhaqanka weyn, ma garatay? Waana sababta Deni waxba kama sheegi karti, soo mogid? Iminka Deni haddaad wax ka sheegto xilka waa laga qaadaya, soo mogid?
Aflagaada oo de shakhsiyan aboo ku caayi karaa moogti.
Mee dhaqanka inu horta dhaqanka halkaas ka dhigay, dhaqanka ixtiraam baan Waan ka soo noqonaya, waan ka soo noqonaya, way waan ka soo noqonaya.
Niyow fiiri. Haddaan amba may kuu qaatay inta iga afxumee, aniga shakhsiyan waxay iga sheegine ya. Laakiin runtaan kuu sheega, ani fiiri, ani runtaan kuu sheega, hal midaan tusaale kuu sheega, Mawlidu, inay fahanto isku day. Nin weyna waata haddaad leedahay sidaan raba ii samay, nin anu waa kaa horeeya, waana kaa caqli badnaa, nin Warsangeliya maakhiriya baa waxba layma hoslaabo.
Raa Cergabaatay.
Horta dhegeyso, anaa reer Ceergaaba, intaa Ceergaabaan ku leekaaday. Haddaad leedahay xaqiiqada ii sheegna, waa kuu sheegaya, dhegeyso. Afka Daarood Ismaaciil marxalad walba meeshay ka jirto, tusaaleahaan dhib baa deegaan ka jira, deegaankaa dhibtu ka jirto, ama mid gobol nabadeed ha noqoto ama xaalad colaadeed ha noqoto, isinka meesha ka soo jeedaa Daaradoo dhan matala kuna shir gowracayeen.
Markaa waa wadaafiyeen badle dhaqanka oo dhan wadaafiyeen weyn xaalad soo saas maaha, wadaafiyeen.
Kulligay afayeen fiiri, kulligay ismada iyadu waa wada laandheere, waana wada madax.
Ma wada laandheer, waaba dhaqanoo dee dhaqanku sharaf bay leeyihiin. Anugu nin dhaqanka yaqaanaan garanay oo dhaqan yaqaanaan ahay.
Waayahay, haddaba anigu saasaan ku yiriye, sidaa jeceshay ku warmay hore uga soconi.
Waayo, haddaba waan ka soconayna. Waay mee Axmed horta
Adiga su-aal horta kuma weydiin karo.
Ma waad i weydiin kartaa.
Caawa dhan bay igu wadaa, anaa ku weydiinaya, muud galniyo.
Horta waxaan rabay
May muud galde, ilaa anuu caawa dhan waxay keliya wax weydiin mayside.
Mee dhowr su-aalood baa yahay, waay sii daabla sii daa way.
Waniyo adiga su-aal baan ku weydiiyey, ninkan xid sabaata. Waxa weeye 30-ka sano lasoo dhaafay Habar Awal iyo Habar Jeclabaa Somaliland madaxweyne ka ahayd, markii laga reebay Cabdiraxmaan Tuur oo wax yar hayay.
Waa gartay.
Waa markii ay dhaheen qolada Garxajiska ee Habar Awal ama Habar Jecladu waa labada reer ee dee ugu tunka weyn, waxa kale Arabka iyo waxaas iyagu lama sheegi karo, laakiin Ayuubka iyo waqtiga nin Tuur la talin maayo. Idinka maxaa idin go'aana? Garxajis tihiin, Muuse Bixi waa mucaaradeen, buur baa fuusheen, buurtii haddana waa ka soo degteen. Ma waxaad doonaysaan jagada Somaliland inaad madaxweyne ka noqotaan oo xisbiga Wadani uu soo baxo?
Baad Somaliland ninkii xilka hayay ee Habar Awal haba qabiil ugu weerarteen, mise waxaa rabtaan Somaliland inay burburto oo lagu kala tago oo Garxajis ahaan maamul gooniya aad samaysataan? Maxaa mustaqbalkiinu iyo mowqifkiinu yahay iyo hadafka aad waxa weeye uga hortimaadeen Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo maamulkii Somaliland ee qarankii 30-ka sano dhisnaa aad sheeganayseen? Maxaa qorshihiinu yahay?
Horta niyow, anigu markaan iminka kula hadlayo afkii dhaqanka ku hadli maayo, laakiin waxaan ku hadli karaa, magarasa, nin dee siyaasi madax bannaan baan anigu ahay, dhaqan ma matelo.
Miyaa nin Garxajis ahayn?
Maya, waan kuu soo socdaa, waan kuu soo wadaay. Tan waan ka jawaab, su-aashaada waan ka jawaabaya. Maya, tan Garxajis waan ku hadlaya, waa caadi, dhimale. Horta niyow, anigu horta waxaan taageersanahay Garxajis. Qaybi waxay taageersan tahay xisbiyada iyo in doorasho la galo oo la tartamo oo xisbiyada mucaaradka, magaranaysaay, dee saa nidaamka ay Somaliland jirto oy dee Muuse nidaam doorashaa may maqlaysaa?
Si fiican. Waa ku dhegeysanaya Markaa hadlaysa anugu.
Dadku waa laba qaybood. Waay Axmedow, horta niyo dadku waa laba qaybood. Qaybi waa political, magaranaysaay, political partieska waxay aaminsan yihiin baan kuri xisbiyada mucaaradka iyo waxaas aaminsan yihiin, oo waxay leeyihiin doorasha dalkan Muuse kursiga doorashaan kaga qaadanaynaa. Waa xisbiyada mucaaradka ee dee beeshu ay leedahay weeyaan. Niman noocaas way jiraan oo dee arrimaha aaminsan, siyaasadda aaminsan. Qayb kalena waxay aaminsan tahay waxa loo yaqaano by force, inay awood wax kaga qaadan karaan ayay aaminsan yihiin. Kuwaana waxaa hogaamiya generaalka buurta ku jira ee Ofreen la idhaahdo. Markaa horta labada qaybood baan kala nahay. Haddaba annagu maxaan rabnaa? Anagu markaa anigu waxaan taageersanahay qaybta buurtaan taageersanahay. Buurta maalimo dhaweyto waad arkayseenoo dad baa lalahaa waa laga soo dejiyey, laakiin xoogay askaray ahaayeen oo dadka dee sawir lala gelayay bay ahaayeen oo dee la rabay heshiisyadii iyo ballamihii lasoo qaatay in dee magaranaysaayey dee lagu qurxiyo. Kuwaasi hawshaas way dhammaatay oo dee iyaga magaranaysaayey way soo degeen. Qayb baa soo degtay jabhadda, laakiin jabhadda saraakiishii raggii ugu sarreeyey ee taqaaneen oo Fareen iyo raggii kale 10kii sarkaale ugu sarreeyey janaraalada ahaa weli buurtii bay joogaan. Hubkoodii iyo waxoodii oo dhanna way haystaan, hub laga wareejiyeyna ma jirto. Saacada laaliyo saacaddii loo baahdo markaa in lasoo galo nimanka heegada dee laqaqabto ayaa laqaqabanaya. Arrintaasna waa arrin qorshaysan oo balaan oo qorshe la dejiye weeyaan. Dee waqtigeedunbaa markaa la arki doonaa tallaabo la qaadi doono. Marka labada qaybood baan kala nahay: qaybtaa doorashada rabta oo dee nidaamka electionkaa rabta iyo qaybtaa jabhadda. Waa labada qaybood. Marka intaas.
Waayahay, su-aasha waxay igu dhiman yihiin, Mawlido. Si cadoo qayxan baan kugu jawaabay marka aniga su-aal weydiiso. Dhuuntaan ku dhufanayay, halkaasaan ku dhufanayay, laakiin adiga dhuunta hadda kuma dhufan. Muhiimadaada marka waxa weeye, ama aanu buurta fuullo ama aanu xisbiyada sida UCID iyo Wadani oo kale, oo UCIDna waxaa guddoomiye ka Faysal Cawraabo, nin ah waxa weeye ciidagalaa, Wadanina waxaa guddoomiye ka Cabdiraxmaan Ciro oo nin Habaryoonis ah. Garxajis dagaalkoodu ama media ha noqdo ama mid gacan ha noqdo, waxa weeye tiim wuxuu taageersan yahay xisbiyada inay guuleystaan labada xisbi, tiimna wuxuu taageersan yahay waxa weeye jamhadda buurta ku jirta. Marka jamhaddu iyadu maxay doonaysaa? Marka jamhaddu xisbiyada meeda ka madax bannaanta, waxay rabtaa inay iyadu maamulka gacanta ku dhigto oo maamulka Somaliland majareeda sii hayso, mise waa jamhad waxa weeye u dagaalamaysa waxa weeye xisbiyada Wadani ama UCID inay madaxweynaha Somaliland noqdaan oo Soomaaliya laga go'o? Ma Soomaaliya baa rabtaa inaad kasii go'daan oo Somalilantiini ahaataan, mise inaad wax kale oo ka duwan Somaliland baa u dagaalamaysaan? Maxaa u dhigbaxaysaan, u dhibanaysaan? Qorshihiinu muxuu yahay? Ma talada dalka aan gacanta ku dhigno ba?
Horta niyow, ujeedooyinka niyow jabhaddu waxna waan kuu sheegi karaa, waxna dee way qarsoon yihiin oo waa si garado inaan dee dadka la wadaago waqtigan dee diyaar umay, laakiin
Waaba dagaalamaysaan oo banaanka joogtaan.
Maya, waxaan ku leeyahay dee plan bay jabhaddu leedahay. Plankana waxaa la dhahdaa "Plan is thinking before doing." Waan shayga laga fikiraa intaan magarasa la qaban. Qorshayaal jabhaddu istiraatiijiyado 10-ka sano soo socda ama far plan bay leedahay, qorshe dheer bay leedahay jabhaddu. Marka qorshaheeda dheer maadaama aan la gaadhin, waan soo koobayaa. Jabhadda inta muuqata ee magarasa ee dastuurkeeda ama constitutionkeeda ku qoran baa kuu sheegi karaa. Horta jabhaddu waxay aaminsan tahay inay military coup samayso, waxa Ingiliishka lagu yidhaahdo afgembi, magaranaysaa, military inay ku qabsato dalka.
Dalka markay qabsatana hadhow ay fadhiistaan, dee sit together ay fadhiistaan, maadaama Somaliland dee 32 sano ay jirtay oo socon weyday, inay markaa ka fikiraan inay Soomaaliya wax ku darsadaan oo dowladda weyne Soomaaliya dib loogu noqdo, iyo in maamulkan maanta jira maamul ka wanaagsan oo dowlad ka wanaagsan oo dee ka cadaalad badan oo ka xaq badan ay sameeyaan. Labada qorshay leeyihin.
Jabhadda laftigeeda laba qorshe leh.
Ya.
Jabhadda laba qorshe leh.
Ha, macnaha hadhow dee macnaha markay horta waxay rabaan inay meeshan awood ku qabsadaan. Markay awood ku qabsadaan kadib meesha ay ka tuuraan, ay ka fikiraan.
Su'aal yar baa igu kala Maya, midii cadday, Mawlidow, midii cadday. Aduu nin Garxajisa baa tahay.
Ha.
Dabcan dhalinyarada Garxajis ee social media joogta.
Sax.
Tusaale waxaan kugu soo qaadaya hadda dhalinyarada Harti ee media joogta. Waxaanu ka midaysnayn mabda.
Sax.
Haddaan Majeerteen, Warsangeli, Dhulbahante, Dishiishe, media hal mabda baan ka midaysnayn. Mabdaasna wuxuu ahaa inaan ku dagaalamayno inaan samaysano maamul oo waxaweye deegaanka Hartidego aan ka sifayno nimankii Somaliland ama qof kastoo Somaliland fikirkeeda aaminsan, annagana hanaga mid ahaada, hanaga dhasha hadduu doono. Qof kastoo fikirka Somaliland aaminsan, ama Isaaq ha ahaado ama annaga mid nala dhashay ha ahaadaba, inaan sifayno baan ku dagaalamayna, iskuna taageeraynay. Oo hal pointi baan ku midaysnayn. Adu hadda waxaa ii sheegtay horta inaad laba kala tihiin dhallinyaradeenna media ka hadashaa oo qaar xisbiyada taageersan.
Saa kuma oran, saa kuma oran.
Sug, sug, sug. Qaar xisbiyada taageersan oo xisbiyada Somaliland ka mid ah iyo qaar jabhadda taageersan. Haddana waxaa ii sii sheegtay jabhadda laftigeeda inaad laba qorshe, jabhadda qorshe u degan yahay ah inay Soomaaliya ka mid noqoto oo Soomaalinimadii raadiyeen qaar u dagaalamayaan, qaarna Somaliland ahaan u dagaalamayaan oo kursigii ay rabaan.
Horta Axmedow, halkaa ii kaadi, aan ku celiyo,
Inaad hadda waxay jiraan ku sharaxayso.
Ma ii kaadi, aan ku celiyo.
Maya, adiga ii saxiyade, ha igu qabsanin.
Ma waxaan idhi waan kugu celinaya, waan iga fadhiya, aniga baa fadhiya moogta, ii kaadi.
Maya, dee igu celi markaan dhamaysto, inaan isqabsano maaha.
Ma saa kuma odhan horta, eeg, saa kuma odhan.
Adaa isaxaya, adaa isaxaya. Wixii iga qaldan adaa isaxaya. Kuwa Somaliland saan anigu u fahmay wey, saan anigu u fahmay. Adaa haddii wax iga qaldan yahay saxaya. Waxaa u fahmay jabhaddii baa laba qorshe inaa u degan yahay. Qorshe waxa weeye Soomaaliya inaan la midoowno. Qorshena waa in Somaliland kursigeeda aan qabsano. Garxajis marka laba karta inaa u qaybsan tihiin nidaam xisbiyada wax ku doonaya iyo nidaam dagaal wax ku doonaya. Mar walbana kursigaa doonaysaan. Laakiin kursiga kuwiina doonaya miyaa sii kala jabano? Waxa weeye doonaya kursi Somaliland oo Somaliland inay Soomaaliya ka go'daa, mise kursiga waxaa ku doonaysaa inaad Soomaaliya kusoo dartaan kuwan go'aya? Bal halkaa ii cadday.
Ii kaadi horta, aan ku ii kaadi. Hay horboodin, leading questions kana jooji, ma saasaad doonaysaan?
Maya, ii cadday, anigu saa u fahmay. Ereyadaadii afkaaga ka tiri, anigu
Waa kugu soo celinayaa. Horta niyo qaybi waxaan ku uri dee xisbiyada maadaama doorashadii soo dhawaato, sanad ay ka harsan tahay, Muusena uu dee wixii uu isla geejinayay oo dhan uu ogolaaday, qaybta xisbiyadu doorasho in loo dhaqaaqo ayay taageersan yihiin baan ku uri. Waana xisbiyada mucaaradka oo political party, waayo xisbiyadu dee marka horeba iyagu Somaliland bay dee magaranaysaa ay ka tirsan yihiin oo dee waxay rabaan inay kursiga nidaam noocaasa peaceful ku imaadaan. Jabhadda markaa kuma odhan Soomaaliya jabhaddu u socotaa, laakiin waxaan kugu idhi hadalkaygu wuxuu ahaa jabhaddu istiraatiijiyad 10 sanaa bay leedahay. Laakiin iminka waxay rabtaa iyadu inay by force ay kursiga ku qabsato, hadhowna systemkan dowlad magaranaysaa cadaalada ay dhisto oo magaranaysaa rules and regulationska, magaranaysaa shuruucdii good governance, dowlad wanaagsan ay dhisto.
Oo Somaliland ah laakiin oo goonagoosadka taabacsan.
Ha, marka hore Somaliland. Marka waxaan ku uri marka ay dowlad Somaliland oo magaranaysaa system of government wixii oo dhan ay dhisto, cadaaladda ay soo celiso, nidaamka ay soo celiso, hadhow tallaabaday markaa magaranaysaa plan A, qorshaha koowaad waa kaas. Plan B-na wuu jiraayo. Plan B-gu aniga kuuri dee kaas magaranaysaa lama shaacin karo oo waa magaranaysaa waa far plan, waa waxa weeye waa near plan iyo far plan weeye, waa qorshe dhow iyo magaranaysaa far plan, mustaqbalka dheer. Marka haddii jabhaddu hadhow nidaamka ay samaysay ay socon waayaan oo nidaamkaas uu dee magaranaysaa barwaaqo qaadan waayo, kolley plan agenda kaloo haydhanaa jira oo plan B, aniga lafteedu ma oga, laakiin plan B baa markaa dee imanaya.
Muhiimaddu waxa weeye marka, muhiimaddu waxaan u fahmay haddaanu nahay Garxajis mucaaradka ama kacdoonka aan samaynay kabeel ahaan, ma joogtaa? Kabeel ahaan mucaaradka ama kacdoonka aan samaynay waa laba qorshe. Qoladeeda dagaalamaysa xabadda ridaysa, waxaan u dagaalamaynaa inaan kursiga gacanta ku dhigno si waxa weeye aan u maamulno Somaliland oo ka go'ayso Soomaaliya.
Qolana wax weeye nidaamka xisbiyada ay taabacsan yihiin oo si nabad ah. Marka su-aal makaa weydiiya halkaa marka taas waa fahm.
Ha, markaa ii kaadi horta.
Waxbaa khaldan.
Marka nidaamka jabhaddu markay dee cadaaladii iyo nidaamkii wixii dhan soo celiso, nidaam dee magarasa good government, dowlad wanaagsan ay dhisto oo weliba reliable oo laisku hadlayn karo oo horumarsan, markaa dambe waxaan usoo dhig may maqlaysaa? Markaa dialogue baan furi doonaa, beesha Warsangeli baan u iman doonaa, waa la hadli doonaa, may maqlaysaa?
Anaga doonaysaa annaga?
Dee horta ii kaadi, dee waa siyaasadda, waxa weye qorshaha dee.
Annaga Soomaaliya ka go'aysaana.
Mee dhegeyso, mee dhegeyso horta, dowladda beesha Warsangeli xodxodashaa jirta dee, siyaasaddu xodxodasho ma ama igu diid ama dee anugu ma by force.
Way sii daa.
Waad sakisan tahay be.
Maya.
Maxaad igu doonaysaa?
Isku qorshe ma nihin, isku meel ma soconno, marka iskuma imaan karno.
Mee dhegeyso, hadhow markaynu wax isla garanno horta eeg guddi annaguna magarasa guddi baan soo saaraynaa, Khaatumana guddi bay soo saaraysaa, idinkoo isku dhan waan wada hadlaynaa. Qodob waxaan leenahay niyow, dee annagina dowladdii horena meesha waa ka saarnay. Waa haddii de wixii socon waayeen dowladdan aan markaa anagu dhisnay, dee wax waan wada dhisan karnaa inagu wax beesha Garxajis maca haddiiba Garxajis baa laga dhiga dowladdaas, inkastoo dee safaroona aan wadanno, wixii o dhan aan wadanno, idinkaa dee wax ma miyaad diidantahin waxbayn wada dhisan karnaa, soo ma?
Oo su-aal kale, anaa su-aal weydiisay, anaa su-aal kuu qabay, anaa waa kaaga jawaabaya su-aal.
Miyaad diidantihiin inaan wax wada dhisano?
May, su-aal baan ku waa kaaga jawaabaya, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan qabay dabcan.
Anaa ku Hay.
Dabcan mawlid iska caweynaynaa, rag dhalinyaro ah oo dee nin Garxajisay, nin Hartiya oo media wada jooga bay nahay. In wax laynaga faa'iidana way fiican tahay oo ragga koley aan wax isweydiino.
May, Axmed Haan baan kugula hadlaya imika, waaye Adna daafayeen may, adna Axmed Haan kula hadlaya.
Haddayno. May, Mawlidi Axmed baan nahay fikradeena, adna media ka hadashan, media ka hadlaa dabcan. Su-aashaada baan jawaabteeda ku horeynay, kadibna su-aashaan qabaan ku weydiinay.
Ah, may, anigu afayeenka ma aqoonsanin, meesha iga dhig, Axmed Haan igula hadlay sax.
Haddaa aqoonsanta, haddaan aqoonsan, anigu afayeen kumiya, afayeenka Garxajismaya, afayeenka Daarood baa.
May, adna afayeen sheega maya, ku soco, haye.
Micnaha ii samaynaysaa ma jirto inaad aqoonsanaato inaad
May, anu markaa yeelay socodee, anigu Axmed Haan baan kula
Aniga micnama ima samaynayso aqoontaada iyo aqoon la'aantaada, waayo anigu adiga afayeen kuma iiba, ani Garxajis taa, anu Daarood baan ahay.
Kuma aqaano, soco Axmed, haye, sida Axmed Haan. Axmed Haan baan ku aqaana, sax.
Waaye iga bax, su-aashaadan kaaga jawaabaya.
Haye, sida.
Mawlidow, waxa weeye su-aasha wax ma nala dhisanaysaan ah Soomaaliyaanu ka go'aynaa? Annaga waxaan u dagaalanay oo maanta u dhiig baxnay oo calanka u taaganay waa inaan ka shaqayno Soomaaliya mid ah, Soomaaliyana aan isku soo celinno. Maamulkan hadda dhismay waa waxa weye maamul doonaya midnimada Soomaaliya. Maamulkii ka horreeyeyna waa hooyadii Soomaaliya, federaalka Soomaaliya. Mar walba midnimada Soomaaliyeed iyo badqabka Soomaaliyeed baa anagu raalli ka nahay. Qofkii Soomaali fikirkeeda ka fogo, Soomaali ka go'ayana, iskuma imaan karna xitaa inaan xodadaagna iska daaya. Taasaan kaaga jawaabaya, ma wada hadli karna xitaa sababtoo ah
Ha ka bixin halkaa, su-aal kalaan ku weydiinaya.
May, su-aal baan kuu qabay, su-aal bay weydiisay. Adi horta xamilka xamil dee.
Horta mee, laba su-aalood bay igu kaarsan dee.
Dee i weydii markaan ka baxo wixii hore.
Way dhamee, way dhamee, su-aalaha soo koob.
Su-aal baan ku weydiinayay, su-aalaha anaa xaq u lahaa. Aduu horta fiiri, ma waxaa rabtaa caawa dhan adu ma waxaa rabtaa caawa dhan inaan wax weydiiso?
Soo koob, soo koob.
Laba su-aal baan ku weydiiyey.
Yahay, anigu weriyaanay, weriyahaan baan ku wareysanay anigu.
Mayde, 30 su-aalood bay weydiisay, labadeedii su-aalood ba haddana su-aal soo dhex gashatay. Total mid su-aalaha anaa bale 10-ka daqiiqo soo socda.
Weydii, weydii, weydii.
Adiga waxay weydiin kartaa, 50 su-aalood baan kaaga jawaabay.
Mee, qayb baa yaarsan tahay, anigu weriyaanahay.
Wixii ku harsan markaana waxayga dhamaysta nooca caqliga ma aqaan.
Mee, adigu afayeen baa tahay, daanaa ku wareysanay, aniga ma wareysan kartid dee.
Sidii rag waaweyn ma wada hadalnaa inaa laba ninoo suuraysanayna 50 su-aalood baan ilaa caawa su-aal ay weydiinaysa, laba su-aalood baa su-aal iga soo Nin xejiska yeelo, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, maa ninkan xejis ahayn kufurtaada hoos.
Afayeennimadii waay soco, waaye caadi baan ku wareysanaysa. Sida.
Garxajiskaan naqaana matiid miya? Xee xamili mayside inaad dhegeyso. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, marka su-aashaada waa kaaga jawaabay. Annagu haddaad Somaliland doonaysaan inaad kursigeeda qabsataan oo Soomaali ka go'aysaan, warniyo annagu iskuma imaan karno, mana shiri karno xitaa. Taas waa taa. Waxaanu Muuse Biixiyena Kaahin ka diidnay. Aniga suldaankayga Ceergaabo, Muuse Biixiyena Kaahin bishii shanaad 2022 bay u yimaadeen. Waxay dheheen waxaan rabnaa inaad naga mid noqoto. Idinka mid noqon maayo buu yidhi, Soomaali baa ka go'aysaa. 7 cishaa laysoo horfadhiyay, halkaasuu ka kacay, ka baxay. Ceergaabo igu yimi kana tegey, waad ogeyd, May 2022.
Mee, Muuse saaxiib bay ahaayeen, suldaankaaga soco war.
Waxaan Habar Awal, dhegeyso. Waxaan Habar Awal iyo Habar Jecle ka diiday, adoo Garxajisa kaa yeeli maayo.
Saaxiib wey.
Waa mid.
Su-aashaada jawaabteeda wey. Warni waxaan kugu soo noqonayaa, adigu marka waxaa rabtaa Somaliland inaad madaxweyne ka noqoto. Somaliland dabcan waxaa kula dega Habar Jeclo iyo Habar Awal oo adiga kula dhashay. Buurta Gacan Libaax baa fuushay, waa dagaalantay, waxaad saluugtay, xabad baa ka riday, dhiigna waa u daadisay. Sidee baa rabtaa beri inaad madaxweyne u noqoto oo isaguna lagugu hogaansamo haddiiba aad adigu shalay sugi weyda waqtigeeda? Sidee u doonaysaa in Arab iyo Garxajis iyo waxa weeye dowlad aad adigu maamulayso oo nabada aa u heli kartaa? Muxuu yahay visionkaagu haddaa maanta xabad ridayso?
Horta niyow, taa inkastoo su-aashaasi anuu aan dee jabhadda aaminsanahay, laakiin jawaabtaadu way fududahay oo nimankan intan de xisbiyadu mucaaradka oo reeri iyaga laftoodu doorashada waxay yidhaahdeen sanadkan beeshaasaan siinaa, beesha Garxajis baan siinaa bay yidhaahdeen. Waa siday iyagu sheegeen. Oo marka dee iyagaaba Garxajis dee maadaama xilihiisa wax walba kusoo dhacsaday oo xabad qaatay, dee Garxajis way ka baqanayaanba hadday doorashada markan ay buuq gasho, iyagaaba dee naftooda u baqanaya. Marka haddii doorasho la qabto, horta dee Garxajis unbaa helaya kursigaas, iyaga waana igu tanaasulayaan.
Macalqay baa tahay.
Maya dee qorshaha iyo dee sida wuxu dhigayaan baan kudhi, iyagaaba sheegay dee soma beelaa iminka soo qoray oo yidhi doorashada iyagaas.
Kulmiye gudoomiye waxaa ka ah soo maaha hadda ina Kaahin?
Ha, murashax, laakiin ma haddee ina Kaahin waa
Yaa murashaxa?
Muuse ah.
Muuse inuu dib u horeeyo sidee ku ogaan kartaa adigu marka?
Niyo Muuse in adeer fashil weyn baa ku dhacay oo meelo badan buu ka fashilmay. Markaa Muuse sanadka waa ku daayey, adigu kursiga Garxajis unbaa iskale haddii doorasho la
Su'aashan waxay daaran tahay xagga xisbiyada naga dhig. Buurtaad gashay, waa dagaalantay.
Jabhaddan kugu imanaya.
Inaa maamusho Somaliland ama Isaaq, waxa weeye Habar Awal iyo Habar Jecla maamusho, sidee Isaaq raalli kuugu noqonaya haddaaba adigu dhiig u daadisay oo buur u gashay?
Horta niyow qaybna waa
Muxuu yahay qorshaha ajendahaaga siyaasadeed markaa Garxajis tahay?
Horta Axmedow, ikaad Axmed, horta inaan wax isku qasna ma aha. Qayb waa political, waa qayb siyaasi oo xisbiyada weeyaan, oo nimankaasi dee waddo cad bay wax ku rabaanoo doorasha la gelayaa, vote baa la bixinayaa, ka registration baa la nidaamka dee doorashada electionka Somali doorasha nidaam noocaasay marayaan. Kuwaas waa gaar. Jabhadda anigu aan taageersanahay, waxaan kugu wuri jabhaddu horta dee ma garanaysaa qorshe balaanee bay leedahay. Qorshaheedii koowaad waan kuu sheegay.